Sharciyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah bahda garsoorka ee madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiis ku xidhan jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa oo lagu warramayo inay ka soomeen cuntadii. Wariyahayaga Warsame Siciid Lacdheere ayaa qodobkaasi mar kale noo eegaya.
Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid a bahda garsoorka madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maxaabiis in muddo ah ku xidhnayd jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu cafis u fidiyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin dhammaadkii muddo xileedkiisa, balse aan la sii dayn. Iminkana ku doodaya inuu u dhammaaday wakhtigii lagu xukumay, balse weli jeelka kusii jira, iyagoona la sheegay inay cuntada ka soomeen.
Waxaad moodaa sida ay informationka markuu inagu soo gaadhayo in uu qofku xaq u leeyahay inuu ka hadlo ama uu ku doodo xuquuquu isagu leeyahay oo u arko inay ahayd mid u sugantay. Nimankan maxaabiistaynu maqlaynay waa la xukumay, faldambiyeed baa lagu soo eedeeyey, xukun ciqaabeed baa ku dhacay. Markay halkaa gaadha, had iyo jeer garsoorka doorka uu leeyahay way ka wareegtaa, waxay u wareegtaa doorka hay-adaha muxuu ahaayey haynta oo iyagu ka madax bannaan garsoorka kale. Mar haddii ay taa gaadho, waxaa muhiim inay arrintaa ku daba joogaan oo ay la socdaan hay-adaha ay qusaysaa, sida xeer ilaalintoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, hogaanka xabsiyada. Kuwaasay had iyo jeer shaqadooda ay noqotaa. Waxaana mudan in haddii ay timaado arrintaasi oo cid faldambiyeed lagu helo lagu caddeeyo, madaxweynaha isaga waxa u bannaan inuu cafis u fidiyo. Xeerarkeennuna way dhigayaan, xeerarka caalamiguna way dhigayaan, way sheegayaan. Haddiiba ay markaa suganto inuu madaxweynuhu cafiyey nimankan, waxaa mudnayd in cafiskooda aan laga noqon ee cafiskooda lagu sii daayo. Wixii rehabilitationa ama dhaqan celin loo sameynayo iyo dabagala ee lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqooda dambe waa mid gaara oo loo baahan yahay in iyada lafteeda taxadir lagu sameeyo. Laakiin mar haddii nimankaa cafis loo sameeyey, sharcigu wuxuu qabaa in aan laga noqon karin buu xeerkeenu ma sheegayo. Qodob ma jiro qodob odhanaya haddii cafis madaxweyne dhaco waa laga noqon karaa. Marka mar haddii aan qodob si qeexan u sheegay aanu jirin in cafis laga noqon karo, macnaheedu waxa weeye maslaxadda maxbuuska ayaa la eegaya, lagama noqon karo. Marka cafiskii, dad islaamaynu nahay, shareecada islaamka way ka hadashaa: "Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah." Waa aayad qur'aana. Cidda had iyo jeer cafis samaysa, cafisku waa wax shareecada islaamka soo dhaweyso ay jiriso, xeerarkoo dhanna ay yihiin qaar muxuu ahaayey waafaqsantaa. Marka cidda cafis samaysaa inay cafiskaa ka noqotaana ma qurux badna, sharci ahaanna goorow ma noqonayso mid oo dhaqan galaysa waan ka noqdadaasi. Runtii waxaynu ogeyn dalka inay dhibaatooyin ka dhaceen. Nimanka waxaa lagu eedeeyey falalka argagixisada ah. Xilligii argagixisada lagu eedeeyey kadib oo uu dalka muxuu ahaay madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale 2008-dii, way jirtay oo dee cafis buu u fidiyey. Cafiskii uu fidiyey rag baa ku baxay oo warkooda waynu la soconay. Intii ka dambaysana innagay dhaawac inoo gaarsiiyeen qoladii argagixisada iyo falalkaa ka shaqayn jiray. Inay iyaga xidhiir la lahaayeen iyona si kale inoogu yimaadeenna dee wax la kala hubo maaha. Marka haddii ay jirto cid markaa ka faa'iidaysatay oo cafiskaa xilligaa ka faa'iidaysatay, waxaa muhiim ahayd in xilligeediiba la sii daayo oo sharciga la dabaqo. Haddii baqa uu yimid oo waqtigoodii iska dhamaysteen, imika waxbay ku doodayaan tirada ay iyagu haystaan ama maxbuusku xilligii lasoo xidhay inay ku doodayaan inuu waqtigiiba u dhammaaday. Taasna waxaa mudan haddii waqtigu u dhammaaday dee in xorriyaddooda loo celiyo.
Dhanka kale, garyaqaanku hadalkiisii wataa wuxuu iftiimiyey xuquuqda uu maxbuuska xaqa u leeyahay.
Runtii baryahan dambe waxaad moodaa inaanu maxbuuska xuquuqdii uu lahaa ee asaasiga ahaa wax badan aanu helin ee uu ka qatan yahay. Oo tusaale ahaan imika maxbuuska dastuurku wuxuu qabaa ama xeerkeena xabsiyadu wuxuu qabaa in maxbuusku mar walba uu awood u helo in uu la xidhiidho oo uu la socdo cidda qareenkiisa ah ama cidda ehelkiisa ah. Imika waxaa la soo baxday in la yidhaahdo qareenku lama kulmi karo ilaayo muxuu ahaay uu ogolaansho gaara kasoo helo maxkamadda. Maxkamadduna wax iyadu maamulka xabsiyada wax xidhiidha lama laha. Iyadu waxa weyaan ciddii la hor keeno unbay faldambiyeed ama muxuu ahaay ku xukuntay ama ku weyda. Cidhiidhi badan baa runtii maxaabiista laga geliyay arrimaha noocaas oo kale, xuquuqdooda in si muxuu ahay dhow loola socdo ciddii ay khusayso, ugu horreeya qareenkiisa ama ciddii markaa arrimahooda gacanta ku haysaa. Runtii arrimahaasoo dhan markaad eegto waa arrin u baahan in xeerarka la dabaqo oo la ixtiraamo, maxaabiistana xuquuqdooda hoos loo eego.
Said Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.